Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Maxamed Firin, oo maalmahan howlo shaqo u joogay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana tababar uu ku qaadanaya boqolaal dhalinyaro ah oo loo carbinayo inay ka mid noqdaan howlgallada looga xoreynayo deegaanada farakotiriska ah ay kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa taliyaha kusoo dhoweeyey dugsiga tababarka uu kormeerka guud ku sameeyey. Jenaraal Sulub Maxamed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka kooxda argagixisada ee gobolkoodu sii dhacayo.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ciidankan iyo taliskoodaba. Ujeedka tababarkan iyo baahida la idin qabo iyo midda guud ee qarannimada maanta, qaramada Soomaaliyeed ee ina hor taalla inaynu badbaadinno dadkeenna. Maantay fursad weyn bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Fursad weyn bay idiin tahay inaad u adeegtaan dadkiinna. Fursad weyn baa waxaa idiina inaad ka xoraysaan oo naftiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurtaan inaad cadowga khawaarijta ee bannaystay dadkeenna dhiiggiisa iyo maalkiisaba inaad ka xoraysaan ood qayb ka noqotaan. Aad iyo aad bay maaragtay fursad weyn ay idinku tahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan ood u hoggaansataan carbintan laydiin diyaarinayo, sidaad cadowgaas ummaddana isaga oga difaaci lahaydeen, idinka naftiinnana aad oga badbaadin lahaydeen. Inaad dhegaysataan ood u hoggaansataan macallimiinta cashirada ay idin siinayaan, idinka ayay faa'iido idiin tahay. Qofku markuu muwaadin caadi ah uu yahay iyo marka intii la carbiyo tababar la siiyo, wax weyn baa u dhexeeya. Lama bedelayo qofkii oo lagama dhigayo Soomaali kale ama qof kale lagama dhigayo. Waxaa loo kordhinayaa keliya khibrad. Marka orodka iyo tareerinka iyo kicidda iyo howlaha aydan horey usoo arag markii aad joogteen danihiinna gaarkaa, markaad wadateen aad xaafadihiinna joogteen aydan horey u arag, hadda halka laydinku siinayo waa kordhis naftiinna lagu kordhinayo aqoon iyo khibrad gaara oo idinka maqnayd. Marka inaad ka faa'iidaysataan ood u dhaganugulataan macallimiinta, cashirada laydin siinayana aad si toosa aad u qaadataan ood maskaxdiinna gelisaan, si aad hadhowdii bulshada Soomaaliyeed eed u adeegi doontaan aad oola dhex tagtaan ood ugu maaragtay dabaqtaan naftiinna iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed eed idinku wakiilka aad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Intaas waa intaas. Ta labaad, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado, dib u soo kabasho iyo in aan ka xorayno oon ka badbaadino cadowga muddada dheer ku soo jiray inay bahdilaan oo ay ka reebaan caalamku sida uu maaragtay horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada intaba, sidoo caalamku horumarka ugu sameeyey dadkeenna ka reebay, inaad ka hor tagtaan ayuu yahay ujeedka maanta laydiin soo xareeyey ee laydiin tababarayo ee aad ugu biiraysaan ciidamada qalabka sida.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.